الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام المقريزي رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fadhigii labaad kitaabkii Tajriid Tawxiid Almufiid ee uu lahaa xaafidka ama shiikha ama caalimka ka mida culammada islaamka, kitaabkaasoo magaciisa la yidhaahdo Tajriid Tawxiid. Fadhigii hore waxaynu ku soo qaadannay muqadima ama horudhac casharka kitaabka ku saabsan. Maanta insha Allahu tacaala kitaabka ayaynu iska bilaabaynaa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah Allah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka iyo badaa'adiisa iyo masaa-isha u baahan in lagaga hadlo darsigii shalay ayaynu ku tilmaamnay, waxba ku noqon mayno. Wuxuu yidhi sheikhu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, jinsiga mahad oo dhan, lilaahi allu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Xamdigu waa dikru lmaxmuudi, kala ammaanayo ama la mahadinayo sheegitaanka la sheego, bijamiili awsaafihi wa kamaali sifaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxmuud, waa mid la ammaano, waxaana lagu ammaanayaa likamaali wasfihi wa jalaali nucuutihi, tilmaamihiisu sarrayn ay sarreeyaan oo ay waaweyn yihiin waa lagu ammaanayaa. Waxaa kaloo lagu ammaanayaa liincaamihi calaa khalqihi. Waa laba qodob oo labadaba Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku mutaystay keligii xamdiga uu ku mutaystay. Labada qodob maxay kala yihiin? Likamaali wasfihi wa jamaali aw jaliili nucuutihi. Awsaaftiisa iyo tilmaamihiisu sarraynay sarreeyaan oy waaweyn yihiin uu ku istixqaaqay. Waxaa kaloo uu Alle subxaana wa tacaala ku mutaystay liincaamihi calaa khalqihi, khalqigiisa inuu u nimceeyey bilkhalqi waalrisqi waaltadbiiri wagayri dalika, inuu abuuray, inuu risaaqo, labadaaba wuu ku mutaystay. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Rabbiga isagaa inoo keeni doona shiikhu raximahullah dhowr sadar ka bacdi iyo macnaha looga jeedo. Alcaalamiina, caalamiin waxaa la yidhaahdaa waa jamcu caalam, wa huwa kullu maa siwa Allah caza wajal. Cid kastoo alle ka soo hadhay waa caalamkaasuu ka mid yahay. Caalamiintuna way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilmo Nebi Aadam waa caalam, jinku waa caalam, shimbiruhu waa caalam, quraanjooyinku waa caalam. Waxaa makhluuqaad ah kii rabbiga u ahaa. Waalcaaqibatu, cidhib dambeed, lilmuttaqiina, muttaqiinta ayay u sugnaatay. Cidhib dambeedka wanaagsan waxaa yeelanaya mu'miniinta ayaa le, muttaqiinta, aakhire iyo adduunba. Aakhirana, adduunyadana waa loo gargaarayaa oo waxay ku noolaanayaan dhibbaha soo maree, waxay ku noolaanayaan xayaat saciida.
Waxay ku noolaanayaan inay mansuurin yihiin oo gaalada iyo cadowga Ilaahay inay mar walba ka qaalib noqonayaan bilxujaj wa bisayf, xujaj inay kaga qaalib noqonayaan, oo qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee muttaqiga ah ee diinta Ilaahay ku taagan aqoon u leh cid xujo kaga adkaan kartaa ma jirto. Mawaatinta qaarkoodna waxay caaqibadu ku yeelanayaan in loo gargaaro. Bal eega Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhuumanaya ayuu Maka ka soo baxay. Gaaladii Quraysheed ay isu habarwacatay, ay dhibeen, isagoo waxa weeye isaga iyo Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo addoonkii ama ninkii ay kiraysteen uu la socdo ayay Maka ka baxeen oo dhuumaalaysanaya. Dhowr sannadood ka bacdi waxay ku soo noqday Maka isagoo faatixa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waalcaaqibatu cidhib dambeed lilmuttaqiina muttaqiintu u sugnaaday. Wasala allahu ammaan alle calaa Muxammadin calaa nabiyina, nebiga iyaga korkooda korkiisa ha ahaato, Muxammadin ahaa khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa. Shiikhu halkan wuxuu galay markii uu Ilaahay mahadiyey inuu nebiga ku salliyo. Salaada nebiga sida dhammayska tiran ee saxda ah waa sida Qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Labadaa waa in la israaciyo. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu soo naqliyey karaaha, inay makruuh tahay in la kala reebo labada, oo ama la iska yidhahdo sala allahu calayh ama la iska yidhaahdo calayhi asalaam, oo labadaa lafdi mid ahaan lagu gaabsado karaahiyuu soo naqliyey alimaamu Nawawi raximahullah. Ha yeeshee culammadu waxay ku tawjiihiyeen waa qofkii caado ka yeesha. Karaahadu waa fii xaqi man ictaada dalik, qofkii sidaa caadaysta xaqiisa ayay karaahiya u tahay. Wailaa ahlucilmi badan baa isticmaalo. Imaamu Nawawi laftiisa karaahiyada soo naqliyay uu ka mid yahay, Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, sheikhanina hor yaalla kitaabkiisu ee Alimaam Almaqriisi uu ka mid yahay. Marka qofkii caado ka dhigta ayay karaahiyo u tahay, wailaa waxa weeye marmar haddii qofku isticmaalo ba'si kuma jiro, laakiin sida kamaalka ee dhammayska tiran waa inuu ku dhammaystiraa uu yidhahdo sala allahu calayhi wasalam. Calaa nabiyina, calaa rasuulina muxuu odhan waayey? Rasuul iyo nebi ahlulcilmigu waxay ka leeyihiin aqwaal, ma isku mid baa mise waa kala labo? Mid waxay isku waafaqsan yihiin haddii mid ka mida la sheego ka kale inuu iska soo hoosgelayo. Ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqata ijtamacataa. In ay waxa weeyaan haddii rasuul la yidhaahda nebi, waayo nebigeennu sala allahu caleyh wasalam rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Marka culimmada qaarkood waxay ku dareereen, qowlkooda ayaana rujxaanka u dhoweyn, inay labadoodu isku mid yihiin, ama ha la israaciyo ama ha la kala reebo ama isku mid ha noqdaan. Kaasi waa qowl. Qowl kale wuxuu yidhi maya, waa la kala farqinaya. Oo maxaa lagu kala farqinaya? Way isku khilkhilaafeen. Qolaa tidhi rasuulku waa ka loo waxyoodo lana faro inuu waxaa loo waxyooday dadka gaadhsiiyo, nebiguna waa loo waxyoodaa keliya. Qowlkaasi waa daciif. Wa kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi khaasa, xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ayuu ka hor imanaya. Nebiyadii hore waxay ahaayeen qowmkooda keliya qaar loo diro. Calaa kulli xaal, sida raajixa ee sawaabka ah waa laba shay oo isku mid ah oo laba lafdi oo isku mid ah. Calaa nabiyina Muxammadin khaatami nabiyiin, kii lagu khatimay ama kii khatimayay, khaatim iyo khaatam, kii lagu khatimay iyo kii isagu khatimayay nebiyiintee lagu soo afmeeray ahaa. Waana sidaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka sidaasuu ku tilmaamay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Thawbaan: wa ana wakhutima biya alambiyaa walaa nabiya bacdii, walaa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambaynayaa ee ma jiro. Wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ehelka Nebi Muxamed korkoodana ha ahaato salaadaasi Iyo asxaabta Nebi Muxamed dhammaantood. Ehelka nebiga macno khaasa iyo macno caama buu leeyahay. Wakhtiyada qaarkood ehel haddii la sheego, waxaa looga jeedaa kullu man aamana bihi sala allahu calayhi wasalam min almu'miniin waa aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Macno kaloo khaasana waa looga jeedaayo, waa qaraabadii nebiga, gaar ahaan afartii inan ee uu dhalay Cabdimanaaf, ee saddex ka mid ah, afar, laba ka mid ah. Oo nabigeenu waxaynu ognahay sala allahu calayh wasalam inuu yahay Moxamed ibni Cabdillaah ibni Haashim ibni Cabdilmuddalib, Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibni Cabdilmanaaf. Cabdilmanaaf markaa saddex nin oo kale ayaa la walaal ahaa oo ee kale ah Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib. Afartaa nin ee walaalo ahaa ee kale ah Cabdulmanaaf ibni Qusay iyo Cabdishams ibni Qusay, afartaynan ee ilmo Cabdilmanaafa, cafwan, oo kale ah Cabdilmuddalib, Mualib iyo Haashim iyo Nawfal iyo Cabdishams, waa afartaa. Afartaa inanee ilmo Nawfal ah laba ka mid ah oo kale ah Haashim iyo Mualib, Haashim iyo Mualib, labadoodaasa si gaar ah ay waxa weeye ahlulcilmigu u tilmaamaan inay yihiin aalu beytka nebiga sala allahu calayh wasalam, sababta oo ah markii Qurayshi ay damceen inay xisaar geliyaan Nebi Maxamed, ay dhibaan, waxaa u hiiliyey Haashim, awlaaddii Haashim iyo awlaaddii Mualib. Walidaalika baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, annaga iyo, isagoo Haashim u jeeda, reer Bani Haashim iyo reer Mualib, lam naftariq fi ljaahiliyati wala fi lislaam. Adigoo culimmada qaarkoodoo intaa ka waasiciyaana way jiraan. Aalka iyo saxaabada haddii la israaciyo, aalka iyo asxaabta haddii la israaciyo, aalka waxaa looga jeedaa saxaabada qaraabada ah ama qaraabaday gaar ku noqonaysa, waayo saxaabada de waxaa ka mid aalubeytkii nebigaa ka mid ah. Cali bin Abi Taalib dhinac waa ka saxaabi, dhinacna waa ka aalulbeyt, dhinacna waa ka ahlulbeyt. Marka sidaa daraaddeed haddii saxaabada la sheego, aalkuna waa iskaga jiraa. Haddii aalka la sheegana, saxaabadu way iskaga jirtaa. Haddii la israaciyana, aalka waxaa loola jeedaa qaraabada, saxaabadana saxaabadii kale qaraabada ka soo hadhay, ajmaciina, dhammaantood. Wa bacdu, intaa dabadeed, fa haada kitaabun, fa haadaa kani waa intii hore aynu shalay sheegnay oo kale. Ishaaradaa haddii looga jeedo shay maxsuus ah oo asalkeedu uu sidaa yahay, shay mushaaru ilayhi ah, waxa weeye dee kitaabka isagoo aan qorin, haadadaasi ishaarada waxa la ishaarayaa weli dee ma iman. Imka waa in la yidhaahdaa ama shay dihnigaa buu ishaaraya ama muqadimadu way ka dambaysay ee kitaabka qoraalkiisa, si ishaaradu ay sax u noqoto. Fa haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo jammulfawaa'idi, fawaa'idiisu ay aad iyo aada u weyn tahay, badiicu lfaraa'idi, waxyaabaha uu la gaarka yahayna ay aad u qurux badayna u fiican yihiin. Yantaficu, waa ku intifaacaya, bihi, kitaabka sababtii, man baa ku intifaacaya araada allaaha, alla doonay, iyo wadaara alaakhira, maalinta dambe doonay. Samaytuhu, waan u bixiyey, kitaabu tajriid tawxiid almufiid, magacaas ayaan u bixiyey. Wallaaha, alle keliya ayaan as'alu, weydiisanaya, alcawna, gargaar, cala alcamali, uu igu gargaaro inaan ku camal falo, bihi, kitaabkan, bimannihi, galladiisa daraaddeed ama iyadoo ay ku dheehan tahay. Halkan wuxuu yidhi sheikhu, kitaabkan ku hor yaalla waa kitaab jambulfawaa'idi.
Badiicu lfaraa'idi. Halkaa waxaa ka muuqataa shiikhuu kitaabka uu inoo ammaanay. Waxaa su'aala markaa, qofku camaladiisa ma ammaani karaa? Kitaabaad qortay, darsi aad jeedisay, ma odhan kartaa darsigaan idiin jeedinayaa, aan idiin soo bandhigaya, waa shay ama cajaladahan ama shaygan aan duubaya waa shay aad iyo aad waxa weeye nafiis ah, aad iyo aad u fiican. Kitaabkani waa kitaab aad u qaaliya, kitaabkan anugu qoray, inaad tidhaahdaa ma kuu bannaanta? Nacam.
Haddii aad uga jeedo in kitaabka dad badan iibsadaan amba dad badan kusoo taxmaan, waad doonaysid in dadka uu wada gaadho, waad ammaani karaysaa, waad u sheegi karaysaa.
Falaa tuzakuu anfusakum miyaanay soo gelin? Ha cawil.
Waxay ku xidhan tahay dee waxaad adigu qalbigan haddii aad adigu uga jeedo inaad adigu sifayso. Marka laakiin dee isagu isma faanin shakhsi ahaan, wuxuu sifeeyey, wuxuu sheegay.
Madxu lcamal, camalkiisii isagu uu qabtay buu ayuu ammaanay. Camalkaad aduu qabatay aad ammaantaana ammaan adiga kuu soo noqonaysa miyaan ahayn? Nacam.
Hadduu kitaabka fawaa'id badan ku arkay, dabeetana dadka anfacaya oo markaa uu bartay fawaa'id badan oo dadka ka anfacaya, anfacaas si dadka u anfaco ku ammaanaysa kitaabka, maxaa noqonaysa watacaawan cala albiri wattaqwa?
Jamiil. Ayib, alasl qofku inuu is-ammaano ama wuxuu qabtay uu ammaano asal ahaan ma bannaana, ikhlaaskana way dhaawacaysaa. Laakiin ahlulcilmiga qaar ka mida inuu aragnaa oo camal ay qabteen ama kitaab ay qabteen ama kitaab ay alifeen aad iyo aad u ammaanaya, kitaabkooda aad iyo aad u ammaanaya. Marka culimadu waxay ku tawjiihiyeen ixsaanu danni iyadoo loo samaynayo, waxay uga jeedaan sidaad tilmaamteen waa mujarad alikhbaar walaysa taskiya. Ikhbaar iyo ka warramid aad ka warramayso si loogu intifaaco oo dadka loogu sheego min hada albaab, oo qofku haddii ay xaaja keento inuu camal uu sameeyey ama wuxuu yahay uu sheego, waxaa loo rajaynayaa ama daahirka laga qaadanaya inaanu taskiye uga jeedin. Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu baa nin ku tuhmay inuu agnaan yahay aan hadalka aqoonin. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay, siduu agnaan ku noqonayaa man bayna janbayhi kalaam ullah, qof kalaamkii Ilaahay xifdisan, yani isagaa isu jeeda. Waxaa la mid ah Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, markii ay khawaarijtu ay xisaarka ku sameeyeen, intuu soo baxay ayuu saxaabadii kale maragashaday. Waxaan idin weydiinayaa, nebigu ma yidhi calayhi salaatu wasalaam, ceelkaa muslimiintu ay u baahan yihiin ee Madiine ku yaalla Biiru Ruuma yaa iibiya oo muslimiinta u iibiyo waqaf uga yeelo, janno ah loogu bishaareeya? Kadibna lacagtaydii miyaanan la bixin oo aanan ku iibin? Markaasay u markhaati furaya, sidaa miyaanan yeelin, sidaa miyaanan yeelin? Marka Cuthmaan inuu isfaaniyo muu doonayne, mowqifkaa keensanaya maadaama khawaarijtii ay tacninayaan oo ay u yimaadeen inay dilaan, ayuu wuxuu u caddaynayaa inay iyagu khaldan yihiin ee Cuthmaan aanu isagu aanu khaldanayn. Marka calaa kulli xaal, ixsaanu dan culammada in loo sameeya mar walba way habboon tahay. Wuxuu uhi yantaficu bihi, kitaabkan waxaa ku intifaacaya man araada allaha wadaara alaakhira. Waa hadal aad iyo aad u cajiiba wey. Cilmiga nebigu sala allah alay slam hadigiisa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan qofka aan waxba u taraynin. Sidaanu waxba ugu taraynin waxa weeye inaanu qofka aakhiro u dhowaynaynin, Ilaahay u dhowaynaynin. Hadduu sidaa noqdo cilmigaasi Oo aadan Ilaahay dartii iyo inaad ku intifaacdo iyo inuu dariiqa kuu iftiimiyey aadan u baran ama aadan ku camalfalin, binisbati ilayka waa hayru naafic. Daatadiisa waa naafic, wa qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu sala Allah alay slam waa naafic, laakiin mar hadduu adigii ku anfici waayday, ku intifaaci weyday oo aad ku camalfali weyday, wuxuu kuu noqday adiga marka la eego xaggaaga hayru naafic buu kuu noqday. Waxa kaloo cilmi laa yanfac ah cilmi kastoo aakhiradaadana aan kuu dhowaynayn, adduunyadaadana aan kuu islaaxinaynin, oo waxaan sixirka iyo cilmulfalagan, nujuumta iyo waxaa la bartay aan loo baran waxa weeyaan in lagu intifaaco ama awqaadda iyo waxaa lagu saxo ama diyaaradaha iyo jihooyinka aan loo baran. Wax allaale cilmi kastoo adduunyadaadana aan waxba kaaga taraynin, aakhiradaadana aan ku badbaadinaynin, waa hayru naafic. Ama cilmi kastoo aad bashariyada maanta reer galbeedku waxaanay ku mashquuleenee ay yidhaahdeen nuclearka, waa barashadiisu waa khayr naafic, isticmaalkiisuna waa muxaram sharcan. Inay dowladi samaysato nuclear waa muxaram sharciga Ilaahay, muslim ama ha noqdo ama gaala ha noqoto, sababtoo ah nuclear waxaa loo samaystaa in umam lagu ibaadeeyo. Sharciguna cid aan xitaa gaalka aan dagaalka ku jirin in la diilaa sharcan ma bannaana. Aslixa damaar shaamilna waa aslixa laa tumayis. Ban baa lagu dhufanayaa, magaalo lagu dhufanayaa, boqolaal kun baa daqiiqad ku dhimanaya, caruur, ciroole, ciyaa, dumar. Sharciga Ilahay wax ku bannaan marka waa cilmin laa yanfac weeye. Walidaalika bashariyadu maanta dadka nooli waxay ku jiraan qalaq iyo baqdin ayay ku nool yihiin bulshadu, sababtoo ah cilmigan la bartay ee teknolojiyada waa taa waxa weeye u gaadhsiiyey bashariyadii lagu dhibo, dadkii lagu dhibo, aadamihii, oo xitaa la leeyahay xanuuno badanoo maanta caalam ku faafa la leeyahay waxa weeye waa laga dambeeyaayo, dad baa intay si sharkadihii dawooyinka iibinayey ay u helaan cid ka iibsata dawooyinka ama wax lamida. Marka caalamka waxa ku socdaa wax khatiira wey. Marka wuxuu yidhi qofkii Ilaahay doonayay iyo aakhiro ayaa kitaabkan ku intifaacaya. Qofkii aan ikhlaas iyo Ilaahay dartii aan u baranaynin ama aan ku camalfalaynin, waxa weeye waxba naaficu noqon maayo. Wuxuu yidhi waxaan weydiisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tajriidu tawxiid baan u bixiyey buu yidhi. Tajriidku waa tacriya watakhliis, shay in la soo ururiyo oo la kala hufo oo waxa weeye la kala saafo ayaa tajriid la yidhaahdaa. Tawxiidkii tajriidka iyo tawxiidkii in la qeexo oo la tajriidiyo, tawxiidkii mufiidka ahaa ama tajriidkii mufiidka ahaa magacaasaan u bixiyey buu yidhi. Kadibna shiikhu wuu ducaystay oo wuxuu yidhi: Wallaha as'alu alcawna cala alcamali bihi. Culammadu waxay ku dadaali jireen inay in badan ay Ilaahay weydiistaan in Ilaahay ugu kaalmeeyo in diinta iyo cilmiga lagu camal falo. Wallaha as'al alcawna cala alcamali bihi bimanihi. Intaa markuu muqadimadii ku dhammeeyey buu wuxuu yidhi: iclam, ogow haddaba. Iclam waa usluub baraarujin weeye. Iclam, garo oo baro, anna Allaha alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye, huwa isagu rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii weeye, wa maalikuhu, kii mulkinayay weeye ee mulkiyey, wa ilaahuhu, macbuudkii ay caabudayeen weeye. Faarabbu haddaba rabbi masdaru rabba yarubbu rabban fahuwa raabbun. Kelmadiina waa kelmad carbeede. Farabbu rabbi masdaru, wuxuu masdar u yahay ficilka rabba yarubu rabban, fahuwa raabbun, ismu faacilkiina waa kaa, waa kii barbaarinayey. Famacnaa qowlihi tacaala, hadalka Alle, weedha Alleh macnaheedu, Weedhe weedha Alla yidhi rabbi alcaalamiina, weedha macnaheedu waa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood weeye. Fa ina rabba, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala, xuma ka nasahnaayoo sarreeye, huwa alkhaaliqu, waa khaaliqa abuuray makhluuqa, almuujidu ee jiriyey, licibaadihi addoommadiisa jirsiiyey, alqaa'imu u taagnaa bitarbiyatihim barbaarintooda iyo wa islaaxihim hagaajintooda, almutakafilu waa ka kafaalo qaatay bisalaaxihim hagaagooda iyo waxay ku hagaagayeen oo min khalqin abuur ah, wa risqin irsaaqad ah, wa caafiyatin caafimaad ah, wa islaaxin wanaag, wa islaaxi diinin wa dunyaa, adduunyo iyo diin hagaagta ahaaday. Halkan wuxuu bilaabay sheikhu inuu tacriif ka bixiyo kalimatu rabb. Waxaanu ku xijin doonaa ilaah. Waxaynu hore usoo tilmaamnay xuquuqda Ilaahay leeyahay ee loo keli yeelaya, loo baraxtirayaa inay saddex yihiin. Saddexdaasoo kale ah rabbinimo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baraxtiro oo loo gaar yeelo inuu keligii rabbi yahay. Macnaha inuu rabbi yahay waxa weeye inaad qirto inuu keligii khaaliq yahay, aanu khaaliq labaad jirin, cid kaloo abuurtay makhluuqan, ama bini aadan ha noqdo ama makhluuqaad kale ha noqdee, khaaliqu waa Allah. Kow, inuu maalik yahay oo khalqigan cidda mulkiday inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, cid kaloo la mulkiday oo la leh Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto. Qodobka saddexaad, inuu keligii yahay almutasarifu fiihim wa mudabbiruhum, ka maamula khalqiga ee aan cidila maamulin inuu keligii yahay. Cid la maamusho Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigan dhexdooda cid la maamushaa ma jirto. Weli lama maamulo, malagna lama maamulo, rasuulna lama maamulo. Saddexdaa macne ayay u soo noqonayaan macnaha marka aad maqasho kelmadda rabbi ama rubuubiya. Marka Ilaahay waa in loo gaar yeelaa inuu rabbi yahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa qodob kaa hore uu keensanayo. Intabihu, rabbinimada inaad qirto oo Ilaahay aad keligii rabbinimo u qirto waxay kugu dirqiyaysaa, haddaad caqli leedahay, ama ay keensanaysaayoo dalbaysaa inaad ka labaadna qirto oo ah tawxiid aluluhiya. Tawxiid aluluhiya macnaheedu waxa weeye, inuu qeexi doonaa, inaad Ilaahay u gaar yeesho, u kali yeesho inuu keligii macbuud yahay oo cid kale oo macbuud oo cibaadadoodu ay xaq tahay inaanay jirin, ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdo ama weli ha noqdo. Cibaadada iyo noocyadeedana isagaa inoo keeni doono, si fiican buu inooga dhargin doonaa insha Allahu tacaala. Tawxiidka uluuhiyadu haddaad qirtana, kii rubuubiyadu uu iskaga hoos jira. Sidaa daraaddeed in badan Qur-aanka marka aad akhrido, Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkii uu ula doodayay Quraysh iyo gaaladii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay rabbinimo u qirayay inuu Ilaahay iyaga abuuray, inuu iyaga irsaaqo qirayay, samaawaadkan, arladan, baddan inuu Ilaahay abuuray, Rabbi uu abuuray qirayay, haddana markii ay ka tageenee cibaadadii ay u gaar yeeli waayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan kaga warramay, isagoo tusaya in Allaha samawaadka aad u qirteen inuu keligii abuuray, ee aad dhulka u qirteen, ee aad badda u qirteen, ee aad naftiinna u qirteen, keligiiba haddaba mustaxiq ah in la caabudo. Sanam halkan yaalla ama mid makhluuqo ama weli ku sheeg, ama ha aasnaado ama ha noolaado, kuu doonaba ha noqdeen, oo isagii makhluuq ah oo aan ku irsaaqin, oo aan bad abuurin, oo aan cir abuurin, oo aan dhir abuurin, walle waa caqli xuma inaad cibaado siiso, Ilaahay la wadaajiso. Walidaalika in badan sidaynu arki doonno xujajka Qur-aanku, Quraysh intaasaa Ilaahay kula doodayay.
War samawaadka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Afalaa tacqiluun? Miy haddaba caqli miyaydaan lahayn? Xaggaad cibaadadii allihii intaa abuuray uu lahaa cidaan intaa midna ahayn aad ugu laraysaan ama aad ugu leexinaysaan? Marka shiikhu wuxuu yidhi, baleega, wuxuu yidhi farabbu fa ina arabba, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa alkhaaliqu, waa ka abuuray weeye, khaaliqa ah. Qismadu waa hunaa'i, waa khaaliq iyo makhluuq, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Wixii ka soo harayna waa makhluuq wey. Almuujidu jirsiinayey licibaadihi, addoomihiisa jirsiinayey. Alqaa'imu isu taagayey bitarbiyatihim, barbaarintooda. Waad aragteeno, dacfi baynu ka abuuranna, min maa'in mahiin ayaa laynaga abuuray qof kastoo inaga inaga mida. Aabbaheenu aynu ka soo faracnaynaa oo Aadam ahna min taynin laazib baa laga abuuray, ciid dhooqa ah oo isku dhegdhegaysa ayaa laga abuuray. Dacfigaasaynu ka soo bilaabannay. Markaasaa calool raximka hooyadeen, hooyooyinkeen Ilaahay nagu soo barbaariyey 9 bilood, 7 bilood, midba intii uu ku dhasho. Markaasaa isagoo daciif oo waslad yar ah oo laa xawla lahu walaa quwata, wax awooda aan lahayn baa ayuu soo dhashaayoo la keenaa, oo makhluuqaadka ka ugu daciifsan aan iska celin karin. Quraanjo iskama celin karo, iskama celin karayo jinac hadduu qaniino iskama celin karayo, wax ka sii weynna hadalkiisa badaa. Dacfigaasuu soo maraa, waa la soo barbaariya, wuu soo koraa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu weynaadaa, haddana dacfi labaad buu dib ugu noqdaa, ugu noqdaa, wuu dhintaa. Marka alqaa'ima bitarbiyatihim yaa barbaarinaya? Allah caza wajal. Iyo wa islaaxihim, hagaajintooda. Islaaxa iyo hagaajinta kii u taagnaa weeye addoomihiisu. Waxay ku islaaxayeenna waa laynoo diyaariyey. Dhul waxa weeye fidsanoo aynu ku dul soconayn, hawo aynaan ka maarmi karin. Waad aragteeno xanuunkan iminka caalamka ka asadihiyey, waxyaabaha ugu badan ee u dhibka ku haya dadka naqasku ku dhajiyaa bay yidhahdeen. Waxaanu qaadan, walidaalika baa lagu rakibaa waxyaaba waxa weeye siiya oxygen siiya. Waynu iska caafimaad qabnaayo, si dabiiciya ayaynu waxa weeye u qaadanaa hawada, midna u soo saaraa. Cuntadii dhulkaasaa midho yar lagu daadinaya, markaasaa dalag inooga soo baxaya. Marka Ilaahay baa waxaasoo dhan inagu barbaarinaya. Almutakafilu bisalaaxihim, kii waxa weeye kafaalo qaatay hagaagooda iyo waxay ku hagaagayaan, oo min khalqin iyo wa risqin ah, abuur iyo risqi arsaaqad ah, iyo wa caafiyatin, caafiyad iyo caafimaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo hayo. Walidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan uu ku ducaysan jiray oo Ilaahay weydiisan jiray alcafwa waalcaafiya. Marka waxaan aynu imika lala yaacyaacayaa, afka ha la xidho, sanka ha la xidho, ha la kala yaaco, waxaasoo dhan waa iska asbaab. Caafimaadka iyo caafiyada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Iyo wa islaaxi diinin wa dunyaa, adduunye iyo diin hagaajin loo hagaajiyo. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan macnaha rubuubinimada iyo inaad Ilaahay u gaar yeesho inuu keligii Rabbi yahay. Walilaahiyatu, ilaahinimaduna waa nowcii labaad ee towxiid aluluhiya. Kownulcibaadi waa ahaanshiyaha addoommadu ay ahaanayaan yatakhiduunahu, alle qaar ka yeelanaya, subxaanahu xuma kana sahnaaye, maxbuuban miday jecel yihiin. Walilaahiyatu, ilaahnimadu waa kownulcibaadi, addoommuhu ahaanshiyaha ay yihiin yatakhiduunahu qaar ka yeelanaya alle subxaanahu xuma kana sahnaaye maxbuuban ay ka yeelanayaan, miday jecel yihiinoo ma'luuhan ay caabudayaan, wayufriduunahu ay gaar yeelayaan, bilxubbi jacayl u gaar yeelayaan ay jecel yihiin, waalkhawfi iyo baqdin, iyo waalrajaa'i rajayn ay rajaynayaan, waalikhbaati, ikhbaatku waa khuduuca iyo isdullaynta, iyo Towbadkeenka ay u gaar yeelayaan, wannadri, nadarka ay u gaar yeelayaan, waataacati, taacada ay u gaar yeelayaan, waalabi, ducada ay u gaar yeelayaan, waaltawakuli, tala saarashada ay u gaar yeelayaan, iyo wanaxwi haadihi alashyaa, ashyaada tan ah wixii la midka ah. Halkan wuxuu tilmaamay uluuhiyadana inuu kuu qaydo, kuu tacriifiyo, mar haddii uu rabbinimadii uu kuu tacriifiyey. Uluuhiya waxaa looga jeedaa ama kelmadda Allah, magaca Allah, ahlulcilmigu raximahum ullah waxay laba qowl ka leeyihiin: ma mushtaq baa mise waa murtajal ama jaamid? Allah, kelmadda calamka ee Alle subxaanahu wa tacaala magaca u ah, waa mushtaq baa mise waa jaamid? Qola waxay leeyihiin sida Asibaweyhi iyo Khaliil iyo Imaam Shaafici iyo Khataabi iyo Imaam Alxaramayn iyo keyrkood, waa jaamid oo waa hayr mushtaq weeye. Culamo kale waxay iyaguna ku tageen oo fara badan inuu mushtaq yahay. Mushtaq ha ahaatee, lafdigaasiye xaggee laga keenay? Waxay leeyihiin laba meelood midunbaa laga keenay. Ama waxaa laga keenay alaha ya'lahu ilaahatan wa uluuhiyatan, oo macnaheedu ay tahay bimacnaa cabada cibaadatan. Alaha ay cabada, ya'lahu ay yacbudu. Soo waadix maa kelmaddaas? Halkaa waa laga keenay oo bimacnaa cibaada. Marka macnaheedu waxa weeye Allah bimacnaa ma'luuh ay macbuud. Allah waa asalkeedu ilaah bay ahayd bay yidhaahdeen. Hamsadii baa la jaray, laba laam baa isku soo baxsaday, waa la isku idqaamay, Allah sidaasay ku noqotay. Qowl waa qowlka, waa ishtiqaaq. Qolo kale waxay leeyihiin waxa laga keenay waa mushtaqe, ishtiqaaqeedu waa aliha. Kii hore alaha buu ahaa. Aliha ya'lahu alahan ay taxayara, taxayara. Carabtu sideedaba jacaylka waxa loo yaqaano qof wax jeclaado, waxay yidhahdaan maraatib kala duwan bay leeyihiin, way farabadiyaanoo jacaylkiisu inta uu gaadhsiisan yahay ayaa darajaad kala leh. Waxay yidhaahdeen waxaa ka mida darajaadka ugu adag ee ugu daran walaha kala yidhahda, walah oo bimacnaa qofkii jacaylka uu qofkaa jecel yahay buu ku wareeray, oo siduu uga daba dhacaya u jeclaaba jacaylkiibuu la dawakhay. Marka bimacnaa aliha ya'lahu alahan bimacnaa taxayara. Marka taasina waa caadiyo, waa laga keeni karaa bay yidhaahdeenoo bimacnaa ta'lahuhu alquluub, quluubta ayaa Alle jecel, waa kii ay quluubtu Allah bimacnaa alladii ta'lahuhu alquluub, waa ka ay quluubtu ama caabudaysay ama jacaylka adag ee tacdiimka iyo weynidu uu la socdo ee Alla uu mutaystay jeclaanayay. Marka labada macno way isu tegayaan. Qolada hore yidhi mushtaq maahe waa jaamid, waxay yidhaahdeen haddii ishtiqaaq la sheego waxaa ka dhalanaya xuduud baa ka dhalanayo, magacyada Ilaahayna waa qadiim, sidaas halkaasay ka carareen. Laakiin Sheekh alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa ishtiqaaqay khalad u fahmeene, ishtiqaaqa waxaa looga jeedaa, macnaha looga jeeda marka la leeyahay waa mushtaq, wuxuu leeyahay kelmad kale oo xuruufta iyo ay iska shabahaan oo ay isku xuruuf yihiin, xaggaasaa looga jeedaaye macnaheedu ma aha inuu midna ku sifaysnaa midna uu dib ka yimid. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa kelmadda ilaah ama uluuhiya marka aad maqasho macnaheedu waxa weeye cibaaday ka warramaysaa. Walidaalika ta'ammaluu kelmadda tawxiidka islaamnimada lagu soo galaa waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Hadduu yidhahda ka waran laa rabba ila Allah, laa rabba ila Allah, Laa ilaaha ila Allah macnaha ay keenayso iyo macnahan horeba innaga u sheegnayoo tawxiid aluluuhiya qofka sugaa rabbinimona waa u sugay Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed laa ilaaha ay laa macbuuda, waata culimmadu ay ku fasiraan laa macbuuda xaqun ila Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa macbuud ah. Walidaalika wuxuu yihi walilaahiyatu, ilaahnimadu waa kownulcibaadi, addoommadu yeelashada ay yihiin yatakhiduunahu Alle qaar ka yeelanaya subxaanahu xuma ka dheeraaye maxbuuban ay ka yeelanayaan, mid ay jecel yihiin, ma'luuhan ay caabudayaan, wa yufriduunahu ay u gaar yeelayaan Alle bilxubbi, jacayl, jacaylka tacdiimka iyo bigayri sabab lagu jeclaanayaa ka noocaasaa la diidan yahay. Qodobkani waa qodob muhima, qodobada la sheegayo marka la leeyahay jacaylka Ilaahay u gaar yeelayaan, oose innaga ubadka jecel ee oorida jecel ee waalidka jecel, waxyaabaha kala duwan, dee sabab baad ku jeclaatay, daatadiisa maad jeclaan, soo sidaa maaha? Ubadka maxaad ku jeclaatay? Dee waa sababo adigaa dhalay, dhaliddaa aad dhashay daraaddeed baad ku jeclaatay oo jacayl lagu dhex dhigay. Ooridaada waad jeceshahay, dee waxyaaba gaaraad ku jeceshahay, shalayna maad jeclaanay, maantaad jeclaatay. Haakadaa sabab bay leedahay. Waa ta kale, waa inay tabac noqotaa oo ay aan lala simin ama aan la garab dhigin jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala Alle, laakiin daata ahaanba Alle subxaana wa tacaala loo jecel yahay, tacdiim iyo weynayn ayaana ku lamaan. Marka ta noocaasa in la leexiyo oo loo leexiyo cid kale shirki ayay noqonaysaa, khawfkii ayay u gaar yeelayaan. Khawfkuna waa baqdinta. Baqdintu dee soo inaga baqna ee qofku ama wax dhibaya uu ka baqaa, may waxay gaalnimo noqonaysaa marka qofku uu ka baqo qof uu weynaynayo, weynayn daraaddeed uga baqo wax asbaaba oo uu ku dhibi karaana aanay oolin. In ciid lagu aasay oo ciid ku jira oo 100 sano ka hor dhintay qofka ka baqayaa, ka shirkigaay waa kaa weeye, kaasaa wax yeelaya kale. Laakiin nin qori kuu sito halkaa dibadda kugu sugaya inaad ka baqdaa waa khawf iska dabiiciya wey, waa khawf dabiici ah wey. Marka khawfka la leeyahay Ilaahay baa loo gaar yeelayaa waa khawf tacdiimna la socdo, isla markaana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayn aad weynaynayso aad kaga baqayso, sabab aad kaga baqda oo yaalaana oo keensatayna aanay jirine, litacdiimi aad Ilaahay uga baqayso, weynayn aad weynaynayso. Rajihiina waa la mid, inaad rajayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aad rajayso. Walikhbaat, ikhbaatkuna waa khuduuca iyo isdullaynta iyo isduldhigga, towbaddaa la midkaa, nadarka iyo in wax la nadro oo la yidhaahdo haddii aan waxaa iyo waxaa helo waxaan nadar ku galay inaan waxaa iyo waxaa bixiyo. Marka nadarka Ilaahay keliya baa leh. Wataaca iyo adeecitaankii oo in waajibaadka iyo wixii layna farayna lala yimaado, wixii laynoo diidayna laga dheeraado. Waalabi, alabkuna waa ducada, oo ducada iyo baryada la baryayo iyana waxa way Ilaahay bay u gaar yeelayaan. Horeynu uga hadalnay darsigii kitaabkii arbaciinka ee Fasawi, ducadu marka ay noqonayso iyo noocyada saddexda ay u qaybsanta, maray gaalnimo noqoto iyo maray muxaram noqoto iyo maray bannaan tahay. Watawakuli iyo tala saarashadii Ilaahay la tala saaranayay. Xaqiiqada tawakulka isagaa inoo keeni doonee, tawakulka sidiisaba in la tala saarto Allah subxaana wa tacaala waa acmaasha quluubta ah ee acmaasha waaweyn ee acmaalu quluubka ka mid ah. Tawakulkaagu markaa wuxuu sax noqonayaa an yactamida qalbuka cala Allah maca akhdi alasbaab. Labadaasoo isu tegay baa tawakul la yidhahdaa sharcan. Qalbigaagu Inuu Ilaahay ku xidhiidho uu la xidhiidhsan yahay. Muxuu ugu tacalluqaa? Fii jalbi almanaafici wa dafci lmadaari. Nafcina inuu Alla kuu soo jiido, wixii aad doonaysay nafci ah in Ilaahay kuu siiyo, mid aakhira iyo mid adduunba. Wixii dhib ah ee aad ka baqaysana Ilaahay uu kaa kor qaado, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Waa cajiib wey. Taasi waa inay ku lamaanaataa maca akhdi asbaabi, asbaabta in la qaato. Haddaba haddii qalbiga Ilaahay uu ictimaadi waayo oo uu noqdo qof asbaabta iyo makhluuqaadka qalbigiisu ku tacalluqaya, dhaawac buu wuxuu gaadhsiinayaa towxiidkiisii iyo iimaankiisii iyo caqiidadiisii. Oo haddii uu inay iyagu wax keenayaan makhluuqan uu sababta ah, sababtan haddii uu u ictiqaadina iyadu wax keenayso, gaalnimay noqonaysaa. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay Ilaahay keliya wax keeno, laakiin haddana xagga sababta uu isxijinayo uu ilowsan yahay rabbigiina, taasina waxay noqonaysaa iyaduna shirkigaa hoose mid ka sare, mid weyn, mid ka sarraysa oo diinta kaga bixi maayo, laakiin dembi weyn buu ku dhacay. Taasi waa dhinaca tacalluqa. Asbaabta oo laga tagaana waa tacnun fi shariica. Qofku inuu iska yidhaahdo anigu waan iska dhaqaaqaya, risiqayga wuu iska imanaya, asbaabna uu la iman waayo, anigu shaqaysan maayo, risiquu iska imanaya, masaajidkaan iska dhex fadhiisanaya, risiqu isagaa masaajidka igu iman doona. Hadduu saa uu kugu imanaya, Nebi Maxamed buu ugu iman lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaydin jiray waqtiyada qaarkood ahalkiisa quutu sana, sanad waxay quutaan buu meel u dhigi jiray. Dadka qaarkood oo shaytaan u qurxiyeyna waxaa laga yaabaa inay sheegtaan maqaam aanu Nebi Maxamedba gaadhin, inay yidhahdaan annagaa gaadhnay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhahdaan tawakulka iyaga annagu wuxuu gaadhsiisan yahay inaannu asbaabtaba iskaga tagno, haddana wax walba aanu helno. Bal Ummu Ciisa calayhi salaam, haweeney saalixad ah oo uurka ku sida nebi ka mida shanta nebiya ambiyada ugu fadliga badan, ayaa fooshii qabatay. Geed bay hoos fadhiisatay, geed timireeda. Geedkii markay hoos fadhiisatay, xaaladda dacfigaa ku jirta, asbaabtii inay ka tagto waa loo diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa iyadoo barteedaa jiifta in waxa weeyaan afka loogu guro ama malag loo soo diro, sidii waxa weeyaan Nebi Ciise markii Alla abuurayayba dee malagga loogu soo diray, malag halkaa cunto ugu keena. May waxaa leey wahuzii ilayka bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedka dhaqdhaqaaji baa layidhi si midhuhu kuugu soo daataan. Marka ambiyadii meel aanay gaadhin barka sheeganayo inuu gaadhay ka warran, anigu waxaan ahay nin mutawakilo, waxba anigu waxa weeye adduunyadan eegi maayo, masaajid baan iska fadhiisanayaa, risiqayguna masaajidku igu imanaya. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay ma doonin, asbaab baa la yeelay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka markuu gelayo wuxuu qaadan jiray gaashaanka la ysaga dhigo seefta iyo warmaha ayuu xidhan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa afdalu lmutawakiliin sala allahu calayh wasalam. Kuwa Ilaahay tala saartana ugu sarreeya. Kasaa sheeganaya hadduu run sheegayo, laamiga ha isu dhigo, laamiga ha seexdo, ha yidhaahdo gawaadhidu waxay jiirayaan dee haddii waxa weye maxay tahay, Ilaahay baan tala saaranaya, laamigaan iska seexanaya. Marka tawakul ma aha. Tawakulku waa inuu labadaa keena. Qalbigaagu waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay uu la xidhiidh la leeyahay oo uu xidhiidh kula leeyahay nafciga aad doonayso inaad hesho, dhibkana Ilahay kaa kor qaado. Dad badan maanta xanuunkan maanta wax badan wuxuu kashfiye muujiyey, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo wuxuu wax badan muujiyey dadka iimaankoodu intuu gaadhsiisan yahay. Dadkii warwar baa ku abuurmay, baqdin baa ku abuurantay. Haddii halkaa qof ka qufaco, baqdin iyo warwar baa isugu imanaya. Haddii qof indhiso, hadalkeeda badaa, baqdi nafti baa isugu timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina tusay calaamad haddaynu wax ku qaadanayno. Kuwii qaatay waxa asbaabtan muuqata, kuwii qaatay Ee dadkii kala xidhay, ee magaalooyinkii iyo shawaaricdii kala seexiyey, ee dadkii guryaha ku guray, ee afka dadkii u wada xidhay, ee wax walba sameeyey, iyagaa ugu geeri badan maanta. Kuwii iska furaa sida innagoo kale ee aan waxba kala xidhxidhan ee isdhex yaacaya, masaajidadoodii iskaga cibaadaysanaya, suuqoodii iska dhex jooga, geeri ha jirto, way dhici kartaa inay, inkastoo dee aan cidina diraasa iyo research iyo baxdi aanay samaynin, haddana dee kolley geeri iyo waynu dareemaynaa xanuun xanuun inuu jiro. Waxay ahayd haddii asbaabtu ay keligeed wax tarayso, dee waxay innaga in geeridu nagu badato aynu halaagsanno, kuwaasina ay geeridu ay ku yaraato ayay keensan lahayd. Marka asbaabta in laga daba dhaco, iyada un lagu mashquulo, caqiidada way dhaawacaysaa. Sababka waxaad qaadanaysaa adoon isaga eegaynin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam bal tusaalahu ina siiye eega: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu altayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaanan. Haddii aad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqo. Shimbiruhu meel bay iska fadhiistaan? May. Taqduu khimaasan, iyagoo bog laalan bay duulaan, iyagoo dheragsanna way soo kala jiireeyaan. Yaa irsaaqay? Maxeeladii awood bay leeyihiin? May. Idan tawakulku waa muhim, shiikhuna wuu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: faina tawxiida, tawxiid iyo keliyeelid Ilaahay aad keli yeeshaa, xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa iyo dhabtiisu waxa weeye an tara alumuura, arrimaha inaad aragto, kullahaa, dhammaantood, min Allaahi, alle xaggiisa inay ka ahaatay, tacaalaa sarreeyi, ru'yatan, aragti, taqtacu, jaraysa, aliltifaata, daymood, can ilasbaabi, asbaabta la eego oo la milicsado, iyo walwasaa'iti, xadhkaha iyo wasaa'idka iyo xidhiidhada ee waxa weeyaan goynaysa in la eego, oo falaa taraa, arki mayso, alkhayra, khayr, iyo wa shara, shar, ilaa minhu, alle xaggiisa inuu ka ahaaday mooye, tacaalaa sarreeyey. Wuxuu inoo sheegay halkan xaqiiqada tawxiidka ee iimaanka markuu si fiican uu qalbiga u dego, yara alumuura kullaha min Allah, waxaan dhacayo oo dhani xagga Allay ka ahaaday. Waxaad ku dartaa wax kasta oo Ilaahay qadaran uu doonay way dhacayaan. Idan maxaad la warwaraysaa haddaba? Haddaad faqiir tahay, faqrigaasi cidi kuguma samaynee, waa shay laguu qadaray. Haddaad xanuunsanayso, xanuun kugu yimid, xanuunkaasi cidi kuulama imane, Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii aad caafimaad qabto, intaad wax cunto aad caafimaaday, waxaani kuma caafine, Ilaahay baa ku caafiyey. An tara alumuura, arrimaha inaad aragto, ru'yata tadbiir baa looga jeedaa, yacni maamulkan cidda wax maamulaysa waa inaad u aqoonsataa inay kullaha min Allahi, alle tahay xaggiisa, xagga allaynu maamulka. Ilaahay adduunyada cidi lama maamusho. Walidaalika dadka marka iimaanka uu daciifo, qofka maanta qof kastooba qiyaas iimaankaagu intuu leegyahay. Marka maanta dhibaata kugu dhacdo, meesha ugu horraysa aad u carartee qalbigaaga ku soo dhacdaa waa xaggee? Kaasaad caabudaysaa ee la soco. Walidaalika bacd alculamaa alcaarifiin waxay yidhahdeen: ina aladii yansarifu alqalbu ilayhi awalan cinda xuduuthi almulimaat fahuwa ilaahuk. Ka dhabta aad caabudayso ma kuu sheegaa ee aad macbuudka ka yeelatay, marka dhibaato culisi kugu timaado, cidda ugu horaysee qalbigaagu markiiba uu jeesto. Xanuun baa kugu yimid, berito ku kala dagtay digtooradii iyo dhakhtaradii iyo xagga Allaba markuu soo quustee soo dawaqo. Caadadeena waa sidaa, markaynu dawaqnee dhakhaatiirta oo dhan dibad iyo gudaba soo marno, bal Qur-aanka ha lagu akhriyo. Sawaabkuna waa maxay? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibka faydaa waa kuma?
Iyo hamiga iyo qamiga iyo dhibaatada cidda faydaysa waayo. Wallaahi hadday isu yimaadaan kullu man fi lard inay dhibaato kaa faydaan, aan Ilaahay qadarin in lagaa faydo, kaama faydi karaan. Walidaalika nabigu sala Allahu caleyh wasalam Cabdillahi bni Cabbaas markii u yeedhay inaan yaroo ilmaadeer yihiin oo da ahaana yar, muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, kelmadaan ku barayaaye kelmadaha weele. Kelmadaha maxaa ka mid a? Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaktubhu Allahu lak lam yaduruuka. Hadday ummaddu isu wada timaado si ay kuugu dhibaan shay aan Ilaahay kuu qadarin in lagugu dhibo, wallahi kuguma dhibi karaan. Hadday isu yimaadaan inay kugu anfacaan shay aan Ilaahay kuu qadarina, kuguma anfacayaan. Marka wuxuu an tara alumuura kullaha min Allah ru'yatan, aragti taqtacu liltifaata, jaraysa in la daymoodo, can ilasbaabi, asbaabta in la milicsado jaraysa xaggeeda, iyo walwasaa'idi. Asbaab iyo wasaa'id waa laba macno isku dhow, oo sababku waxaa looga jeedaa horta sababku mar wuxuu noqon karayaa sabab sharci ah, marna sabab caqli ah, marna sabab curfi ah. Noocyadaasuu u qaybsama. Lakiin halka waxaa looga jeedaa sababka asbaabta marna waa la diidaya, marna waa la sugayaa. Marka la sugayaa, yacni bimacnaa in layna amray inaynu asbaabtaa la nimaadnay caadiga ah ama sharciga ah, dhinaca waa laynaga faray. Laakiin ta la diidayo ee la leeyahay yaan lala iman waa in qalbigaaga asbaabta aad ku tacallujiso oo aad tidhaahdo waxaasaan samaynaya, waxaasaan markii dhibaata kugu yimaado asbaabta u cararto. Marka asbaabtu dhinacna waa muctabar, teeda bannaan, ila waxaa jira asbaab aan jaa'is ahayn oo aan bannaanayn oo shirkiya gaalnimo noqonaysa. Wasaa'ida lafteedu, wasaa'ida in la sugaa marna waa mashruuc, oo culimadu waxay yidhaahdaan hunaaka wasaa'id alihbaatu biha kufrun wa hunaaka wasaa'id inkaaruhaa kufr. Wasaa'idda qaar in la sugo gaalnimaha baa jira, oo inaad Ilaahay iyo khalqigiisa inay cidi u dhaxayso loo sii maro, sida boqorrada marka wax laga doonayo loogu sii maro kuwa ku hareeraysan, noocaasoo kale waa sida dadka mushrikiinta weliba zamanka noole ay sameeyaane. War maxaad u caabudaysaan? Maxaad qubuurtan iyo waxaan ugu dul wareegaysaan? Maya, isaga ma caabudayne, wuu naga fiicnaayo, Ilaahay baan u sii maraynaa. Oo Ilahay ma cid baa loo sii maraa? Marka ta mid waa taasoo in la sugaa waa gaalnimo. Midna lama inkiri karayo, wata sharcigu sugayoo camalladan saalixee innagu aynu samaynaynaa waa wasaa'id. Walidaalika salaadu waa xablullaahi, waa xabliga iyo xadhiga innaga Ilahay inoo dhexeeya, waa wasaa'id inoo dhexaysa innaga, waa camalka saalixa ee aad la imanayso. Wuxuu yidhi falaa nara alkhayra waashara ilaa minhu, khayr iyo sharba arki mayno ilaa xagga Alleynu ka ahaaday mooye. Waana sida oo shar iyo khayrba Ilaahay ba abuuray. Ha yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar si mutaxan looguma tiiriyo, oo lama yidhaahdo gaalnimadan Ilaahay baa doonay, xanuunkan Ilaahay baa inagu riday, abaartan Ilaahay baa noo keenay. Sidaa mutaxan looma sheego. Sharcigana wuxuu ugu soo arooray saddex siyood. Marka sharka Ilaahay loo sheegayo saddex siyood midkood buu u soo arooray: calaa wajhi alcumuumi, Allahu khaaliqu kulli shay, sidaa wuu soo arooray. Maxay qoran? May daawanaysaan? Maxay qoran weydeen? Ayib, inuu ku yimid calaa wajhi alcumuum, Allahu khaaliqu kulli shay, iyo inuu ku yimid idaafatuhu ila asabab, min shari ma khalaq, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Marka waxaa loo idaafeeyey sababtii baa loo idaafeeyey. Xaaladda saddexaadna mabniyu lilmajhuul in loo tiiriyo, wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard. Hadalkii jinku ay yidhaahdeen ee Alla inooga soo raray, garan mayno talow dhulka ma shar baa lala doonay. Dee cidda doonaysa waa la garanaya, laakiin ta'aduban ayaan Ilaahay loogu tiirinayn subxaana wa tacaala.
Walidaalika baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa iyo hadalladiisii Ilaahay uu ku ammaanayey: "Waasharu laysa ilayk", sharka Ilaahow xaggaaga looma tiiriyo. Marka looma tiiriyo waa min baab aladab, laakiin khayr iyo sharba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray oo doonay, laakiin min baab aladab ayaan si mutaxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka loogu tiirinaynin. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.